Wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay magdhow ka qaadi doonto waalidiinta ubadkooda, gaar ahaana hablaha ay dhaleen, ku sameeya gudniinka fircooniga ah, oo uu ku tilmaamay aafo qaran oo haysata hablaha Islaamka ah, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland ayaa sheegay in kulamo uu la qaatay culimada Somaliland ay go'aamo ka soo saareen gudniinkaasi fircooniga ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin in waalidka ay uga qaadi doonaan magdhow sharci ah gabadha ay dhaleen ee ay ku sameeyeen gudniinka fircooniga. Waxaanuu ku sababeeyey inaanay ogeyn, miyirkooduna aanu joogin hablaha waqtiyada lagu samaynayo gudniinkaasi, siduu hadalka u dhigay.
Waxyaalaha runtii fatwada sharciga ay wasaaraddu soo saarto, fatwo gudniinka fircooniga aan ka hor saarnay oo culimmada fatwada ee fadhida ay soo saareen. Gudniinka fircooniga waa aafo qaran, waa aafo haysata hablaha muslimiinta ah guud ahaan dalalka islaamka ee waxaan ka jiraan. Yacni gudniinka waxaan u samaynay fatwo sharciga oo wixii xalaal ah ee sunnaha ah iyaanu kala saarnay wixii sharci darro ah ee toltolista iyo googoynta ka mid yihiin. Balse waxaan ku caddaynay fatwadaas in ay magdhow helayso inantaa waxaa lagu sameeyey, magdhow sharciga inay helayso oo marka hore dee aan dadka ogeyn.
Dhinaca kale, wasiirka oo Salaasada 3da Sebteembar hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in dhowaan ay wasaaradiisu bilaabi doonto tababar aqoontooda kor loogu qaadayo dadka xoolaha ku qala kawaanada Somaliland, si buu yidhi loo waafajiyo shareecada diinta Islaamka ah. Waxaanu sheegay in arrintaasi looga baahan yahay in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, xubnaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa su-aalo la xidhiira waxqabadka wasaaradiisa ka weydiiyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland.
Marka qof bilaadmiyo oo wuxuu Ilaahay ugu talagalay laga awdo ama la dhibo, maxay diinta ay muxuu ka qabtaa? Su-aashan la weydiiyey bay ahayd. Welina hawshaasu kule caalam waa la geliyey, websaytyada way ku jirtaa welina, laakiinse waxay u baahan yihiin haddana faahfaahin bay naga codsadeen hay-aduhu inaanu ka bixino. Tana diyaar baan leeyahay haddii aan la yidhaahdo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.